Waa hadal cad, soo ma?
Waa hadal cad oo aan weliba waxa weeyaan wax hadda dhibca ma leh. Hadalkaas wax madmadowga kuma jiraan, Khaalidow.
Ma hadalku waa cadi inaa lama rabta, moogtahay?
Aniga aniga ma lay maqlaa, hogaamiyow?
Hadalka
Ha gira.
Aniga haddii lay maqlo, hadda madaxweyne Daarood, madaxweynenimo Daarood baa loo tartamay. Laba qol bay ku kala dhacday. Qolla waanu ogeyno 300,000 buu dhaafi waayey. Qolla 5 milyan buu taagay iyo abaaf 6 milyan buu tegey. Waxaanu madaxweynihiina qolkaas 300 buu fadhiyey, waanu ogeyn. Taa oo kale haddii hadda saasaan u fadhinayaa la yidhaahdo, dee maxay tahay? Maxay macnaha samaynaysaa? Hadda Badrool yaa madaxweyne u yaqaana? Madaxweyne Siciid Idriis baa loo yaqaanaa. Maxaa loogu yaqaanaa? Giftigiisa heerku gaaray baa la ogaa. Adigu marka waxaan ku weydiiyey, maadaama aad adigu wadatid qolo oo aad leedahay anigu dhinac baan ka sharax musharaxayga iyo waxayga dhinac baan taageersanahay, aad tidhi hal meel aan la isugu imaanaynin, dhinaca kale aan ku yidhi haddii lagaa gifti bato madaxweynimadiisa ma aqoonsanaysaa baan ku yidhi. Anigu kuma khasbin, moogta, waa su'aal.
Okay, sidaad rabtaan kugu jawaabayaa. Madaxweynaha annagu hadda aan wadano qol buu tegayaa, keligiis tartami maya, dad buu la tartamaya. Haddii laga guulaysto, kii kaloo soo baxaan baa wadanaaba.
Oo qolkaas macnaha
Annaga dacfuruurka annaga shuqul kuma lehin. Kii wixii ka soo baxa iyo wixii ku dhaca iyo wixii la bahdilo shaqadayada maaha. 99 meeshuu tago, hadduu guulaystana asagaan wadanay, dee waan ku faraxsanahay. Haddii laga guulaystana kii soo baxaan la shaqaynanaa, isla qolkaa 99 uu joogo taasi.
Oo adigu qolkaa hard to back baa taqaanaa, sooma? Macnaheedu wey, sooma?
Qolkuu tago, qolka hartuubag hadduu tago, qolkaas wixii ka soo baxana.
Maya, macnaha waan ognahay colowna qolaa ku qabsanaysa, hard to backna qolaa ku qabsan. Marka adigu qolkaas macnaha macnaha
Ma Colow Colow war 99 hadduu qolka Colow tago, xasaanada waa kaga noqon lahaa.
Waa kala noqonaysaa. Haddaba qolka hard to back anagu doorashadii hore aan ogeyn lagu qabtay, wixii lagu qabtay tii hore oo kale noo tahay in doorashadii hore weli koobigeedii on recording ah ay noo daareen baan u qaadanaynaa. Ma aaminsanin wax lagu qabanaya ka war, sababtoo tii
Ya.
Tii Hugo, maya, tii Hugaa lagu qabtay baan u ogaa. Marka tii Hugo oo koobi ah oo recording ah oo la soo celiyay baan u arkayaa, oo arki maya doorasho cusub, soo
Fikirkaaga waa kugu ixtiraaminaa fikirkaaga.
Ah.
Maya, hana Xasanow, hadalku wuxuu ku hana Xasanow, may maqlaysaa, garaad?
Ah.
Ninkani in muddaaba wuxuu yidhi title iyo credit iyo magacaanan lahayn baa TikTok lagu wadwaday, kiina xalay baa la ii saxiixay.
Yaa u
Xafiiska shaambadaynaya, kala fiirinaya, kala nusqadaynaya oo baarbaaraya Majeerteen game iyo mayg ay ku qaadan iyo cimaamad ay ku qaadanayaan TikTok waa xafiiska Khaalid Mulla, saasuu yidhi, ma garat?
Abti, fiiri.
Hadda haddaad intaad dhaqaaqdo mayg u fadhiisato afka lagaa xidho.
Abti, maya, waxba kama jiraan.
Hadda intaad dhaqaaqdo, ya.
Ninkaan isagaa is cimaamaday. Fiiri, Majeerteen madaxweynuu leeyahay.
500,000 baaba laygu dhuftay, see isu cimaama?
Iikaadi inadeer, Majeerteen madaxweynuu leeyahay. Wixii game ah, caleemasaar ah, taakulayn ah, gabdha ah, hooyooyin ah, dad xanuunsan ah, carruur yaryar ah wax loo qabanayo, Majeerteen madaxweyne u leeyahay. Kow, waxay kaloo u leeyihiin guddoomiye ilaa iyo Koombe u jooga oo matala oo la yidhaahdo Liibaan 1998. Marka Liibaan iyo ninka la yidhaahdo iyo Hakulaalin arrin aysan ogeyn wixii lagu sameeyo Majeerteen dhexdiisa waa iska caleemasaar weeye. Waa un nin inta caano garoora soo qaatay madaxa iskaga shubay buu noqonayaa, ma garan? Xataa dhay ma ahan. Marka waxba kama jira waxa qaadmo la sheeganayo.
Maya, adigu hadda ninkaana waa ku xujeeyey, wuxuu ku yidhi one day waxaan ku tusayaa, uu ku yidhi Majeerteenoo xafiiskayga albaabkiisa wada taagan. Taa maa la tijaabis?
Madaxweyne adigu Majeerteen leeyahay, ma ogtahay? Maamura ka qabtaa?
Anigu?
Madaxweyne ma leeyahay?
Nin bicdihan baa u madaxweyne.
Yaa waa horta?
Nin bicdihan.
Okay, Hakulaalin baa arrintaas adigu kugu caleeyo masheemiya.
Ma anuusa qof ma jarteena maahay madaxweynaha.
Adiga maya, waxaan kaa rabaa yaa kuugu caano shubay xubintan aad qabatay oo Majeerteen?
Warniyo, maxaaba caano shubyaan baa
Ii sheeg labadii xubnood oo Majeerteen lahaa. Labaduba waa aqaanaa, labaduba maya, dhegayso, labaduba aniga Majeerteen yahan. Kama soo qaad Hakulaalin, kama soo qaad Liibaan 1998. Adiga xubinta ku dooratay oo meeshii lagu caleema saaray joogtay oo Majeerteen ii sheeg.
Inaadan madaxweynayaashan anaa doorta.
Taa wataana soo baxa meeshaan niyo vita power baa la isticmaalaya, dictatori baa maraya niyo cidna madaxa.
Oo dictatori maxaa ku tahay marka? Awoodda aad sheegaysa adigu maxay noqonaysaa marka?
Su-aalaha aad bay u bateen, adigu maa soo wada baxda niyo waxaad tabanaysaa.
Dee maya, dictatori baa maraya marka aad tidhaahdid.
Aad ka socotidna ma jiro, too much question waa wadaa maanta oo dhan.
Maya, waxaad tidhi maya, dictatori baa jooga. Anuu Majeerteen baa, adna Majeerteen baa tahay. Meeshaan dictatori baa joogaa tidhi. Maxaad ku dictator garanaysaa? Ma hub baad isticmaalaysaa? Ma waxaad isticmaalaysaa majority baad isticmaalaysaa? Ma lacag baad? Maxaa dictatornimada maxay tahay igu dictator garanaysa?
Siyaasadda.
Oo waxa asagu uu rabaana ay shaqeeyaan, wuxuusan rabina ay shaqayn, maxay tahay awooddaas?
Muhiim maahan qodobada iyo dastuurka xafiiska siyaasadda Khaalid Mulla inuu meelaha ka shaqeeyo.
Maya. Ma fiiri, teendhadaaba su-aashaa ka jawaabaysa, may maqlaysaa Xasanow? TikTok awoodda lagu joogaa waa lacag. Haddii xafiiska Khaalid Mulla uu lacag sheegtay oo awooddaa bannaanka la istaagay, waxaa loo baahan yahay ciddii ka soo horjeedaay inay iyaduna istijaabiso, ma garatay? Wuuna ballan qaaday, wuxuu yidhi one day baan idin tusayaa iyadoo xafiiskayga saf dheer loogu jiro, laiska rejisgaraynayo.
Hadda maxaan ku abti, maxaan ku proof garayaa oo i tusay marka?
Libaaxyo horta
Wuxuuba xalay bay ahayd.
Maya, madaxweynayaashii anaa doorta, kii bicdiyahana anaa doortay, hakulaalina anaa doortay biyo kumana mana aana arag. Hugo anaa doortay buu yidhi, ma aana arag. Liibaan anaa doortay buu yidhi, ma aana arag. Mid Majeerteen iyo mid Majeerteen iyo mid Harti iyo mid Kuwambe midna kuma aragin. Adeerkaye, xagee ba wax ka doortaa? Waxaan ma macnaha ma meediyaha ii war ii geli ummadda ii maqashiimiya? Ma hadda arta inaan kusoo caan saaro ee maarata ninka xaqaadnulow?
Inaad meeshaan caannimada looma baahna.
Hee.
Caannimada hadday tahay daaqad in laga qaylo wax la mucaarado, no. Inaad meeshaan
Hadda waxa intii erayo aad tiri, intii aad tiri keliya, Khaalidow, iiga jawaab. Wallaahi baa naga ahayn hadalku.
Haladow, 2 daqiiqo kadib su-aaluhu waa kaa dhamaanayaan, bowsi.
Maya, firi, waxba aniga ma dhammaadaane, qolka waa iigu timid. Firi, waxaan ku yidhi waxaad tiri dictator baa
Dhamaanaysan ka wada su-aalaha inaan
Dictator baa meesha marayaa tiri. Okay, what type of dictator you are? Iiga jawaab. Iigama jawaabi kartid dictatornimada adag. Kow, waxaad tidhi anaa doorta waxa kan meesha marayaba, ha kulaalin iyo bicdiya waxa anaa wada doortaba. Xagee ku dooratay? Labada arrimood ii sheeg.
Inaad fiiriyo, waa su-aasha ugu dambeysa kaaga jawaab, taasaan ka jawaabaya. Howlaha laga baxo. New
Adiga siyaa ku doortay?
Bal odaygan, bal aamus wakaas. Ma aamusay maanta su-aalna kaaga jawaabi may ka hor. Mud baan kaaga gala ku soo qayl maanta.
Maya, maya, hana
Adigaa ku doortay?
Haddee hanada soo kii inoo sheegay ciddii dooratay.
Yaa.
Majeerteen baa i doortay buu yidhi. Weliba Majeerteen 500 markii la ii magacaabayay xilkan xafiiskan, 500 baa lagu dhigtay buu ku yidhi. Adigu TikTok xalay maa joogin miyaa, garaad? Garaadka uu ka khadka.
Kulaalin Hadduu rabo kiin bicidiyahan, hadduu rabo Daahir Diini, hadduu rabo ya.
Khadkaa kaa casay hadduu rabo hee.
Ha kulaalin, kiin bicidyahan, Liibaan
Horta su'aal adiga laftigaaga su'aal ma ku weydiiya?
Daahir Diini.
Ma shaki baa kaaga jira TikTok waxa lagu kala xoog weyn yahay, ilaan meesha rasaas la iskuma riday inay gifti tahay?
Waa gas.
Horta ma shaki baa kaaga jira agratida?
Maya, gifti lacag waa la isku bahdilaa, waa sax.
Absolutely, waxa lagu kala xoog weyn yahay oo la isku maquunayahay waa gifti TikTok. Haddii uu markaa Khaalid
Hadda yuu la tartamay oo gift hadda yuu la tartamay oo gift kaga qaaday marka?
Hadda maana aqaan haddii uu innaga inoo sheegay sidaa oo uu yidhi.
Hogaamiyo Abdi, hadalkuba ha dhammaadee, hadalku ha dhammaadee.
War dhagayso. War Laa ilaaha
Caawa walaal maajo soo halkaa ma fadhiyo, anigoo inan ciidagala ah ayaa waxaan halkaa u fadhiyaa reer abtigayo, xitaa walaal maajo ha noqdo. Yaa iska kii celin karaa?
Maxaa ka wadaa? Mamayda Warbar sugaya waxay iska kaceen.
May no Free, laakiin laysma caayiyo, anigu cay ma doonayo iyo hooyadaa wasiya, aabbaha wasiya waxaa.
Abti, sug waayahay, horta annagu aanu meel isla dhigna arrintaa wadoodnaas.
Warba. Warba.
Wareedha walaal maajo, war maajo, soo dhawow, waa ku salaamaysaa.
Maya, ma ninkan yaa doortay marka? Bal ninka doortay waxaan rabaa.
Waay, Liibana boqor, soo dhawaata.
Ninka ku jawaab hanada bal muduu galde.
Waayahay, cidda dooratay baan kuu sheegaya, hana Xasan, fiiri.
Asaa sheegaya, bal hadal.
Abti, soo dhawow boqor. Isku sidaanu hadda wax u maqlinay, aniguna faham baan leeyahay, hana Xasanow, adiguna abti faham baad leedahay.
Aad baan kuu
Murtimaal faham buu lahaa, isagu uu ka fahmay arrinta uu inoo sheegay Khaalid Mulla.
Wuxuu yidhi arrin baan idiin sheegayaa, xafiiska bixinaya shahaadada geymamka, cimaamadka, mayga no free cayda ah, xafiiska Khaalid Mullu noqonayaa buu igu yidhi. Haddii guddi hore uu jiray oo arrimaha ka shaqayn jiray waa meesheeda, laakiin wuxuu yidhi xafiiskayga 500,000 baa maanta albaabkiisa waxa weeyaan furaha ku xiran weeye, 500,000 xafiiska aan ku hayo. Taa micnaheedu waa giftarada Majeerteen ayaa ii wakiishay arrintan. Adoo hanada haddaad dood ka qabto wixii ka dambeeya caawa iyo berri iyo saa dambe oo cimaamad Majeerteen soo dejisto oo geymam noo free caya Majeerteen ku hadlo, haddii Khaalid Mulla aanu shaambadda, waa siduu inoo sheegay isagu, aanu shaambadda ku dhufan, fashilkooda suganaa hadda.
Hogaamiye, haddaa idhaahdo madaxweynaha Puntland waa aniga, aniga hadda ku hor fadhiya baa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, waxaa maya anaa madaxweyne haddaan ku idhahdo, ma qaadanaysaa?
Haddii TikTok maya, wax dalkii jooga maxaa iyo
Maya, ma qaadan kartaa? Ama aan ku idhahdo madaxweynaha Canada waa aniga, ma yeelaysaa?
May, laakiin madaxweynaha Habargidir
Macnaha aniga marka macnaha
Maya, haddaad tiraahdo laakiin waxaan dhegeyso abti, waxaan qaadanaya markaad ugu tiraahdo madaxweynaha Dhulbahanta ama madaxweynaha Dashiishe ee TikTok waa aniga, taa waa qaadan karaa marka aan meelo badan ka fiiriyo.
Marka Waxaan kaaga wadaa arrinta ayada aan ku idhi waxay tahay, macnaha wax walba oo naloo sheego, lagu sheego ha qaadan.
Dadka waxaa jira bilaa madaxweynaha. Waay.
Wuxuu yidhi aniga xafiiska laga bixiyo taakulaynta
Anada hal su'aal aan ku weydiinaya, anada hal su'aal aan ku
Iminkaa dhamaysanaya, abtiyo gacli qaado, waa ka baxayaaba. Maya, hadalka waa ka baxayaaba.
Su'aal ku weydiinaya, adaan su'aal ku weydiinaya. Adigu cimaamad ma raadinaysid? Hadduu dhaho cimaamad ma raadinaysid, anada adiga ahaan Mike Cornes, Mike Cornesna ma qaadatid, maxaad jagada u haystaa marka? Bal su'aasha iga jawaab.
Okay, waa marka okay, marka Maya, ereyga marka la yidhaa meesha yaalla oga in adeer Majeerteen baanu nahay.
Dadka kuma qusaysa adiga, Majarteenka qusaysa.
Ama aan isla ogolaano ama aan isku diidanaano, haddaanu xubin leenahay.
Taleefankaan ka soo gelaya, soo noqonaya.
Haye, waa soo qabanaya.
Haddaan xubin guddoomiye aan leenahay ama aanu leenahay madaxweyne ama aanu leenahay guddoomi, waxa walba aanu leenahayba halkaasay yaallaan, waa la yaqaanaa, waa noo qoran yihiin, wax muran ka jira ma aha. Fiiri marka, haddaan marka anigu hadda ninkan waxaan usoo qaatay madaxweynaha Maraykanka, ma iga yeelaysaa? Ninkankeena waxaa tiri, wuxuu yidhi giftiradiibaa aniga iigu caana shubay xubinta ayadaa inaan noqdo, 500 baana la igu dhuftay baa la yidhi. Okay, marka annagu waxaanu ognahay giftarada Majeerteen Khaalid Mulla inaysan wadan baan ognahayba, maba wataanba. Waa weydiiye, waxaan idhi weliba hadalka xataa anigu maba qarin, waxaan ku idhi adigu dhinac baa i wata dheh, madaxweynihii Majeerteen baa i doortay i odhan maysid kow, i odhan maysid guddoomiyihii baa i doortay, i odhan maysid giftaradii baa i doortay, xubinta anaa isugu magacaabay i dheh, kuguma haysto, laakiin waa laygu caana shubayaan diiday anigu.
Halkaas su'aal baan kaa weydiinaya, halkaas su'aal baan kaa weydiinaya. Giftirada dhinaceeda, arado giftirada laba qof baa ka maqan Khaalid Mulla, ma giftir kala ka maqan? Bal su'aasha ka jawaab. Laba giftira gacantiisa ka maqan.
Yaa ka maqan? Yaa ka maqan?
Ka maqan isku filan iyo Mas-uul sare, ma qof kala ka maqan?
Yaa ka maqan? Labadaa ka maqan.
Isku filan iyo mas-uul sare si toosa, giftir kale oo gacantiisa ka maqan ma haysa adiga?
Maya, ka Anaa kuu cadaynaya marka adigu hadda waa leexatay, anaa kuu sheegay inay ka maqan yihiin.
Ma jirteena. Maya, dhegeyso, sax.
Okay, inay ka maqan yihiin. Ikaadi, aan kuu sheegay haddaa haddaaba saa tiri adigu ikaadi marka haddaa saa tiri anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Sug walaal Maajo, sug, sug.
Ninkan waa nin maxaan ku idhahdaa, Majeerteenka Cumar Maxamuud ah. Giftirada Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Majeerteen kale ee waan naqaanaa. Haddaan ku idhaahdo wuxuu wataa laba giftar buu wataa, laba giftar keliya wataa.
Oui, c'est mieux quand on prend le truc.
Cid kalaa ma wato.
Et c'est plus vite. Ouais.
Maxaa qaldan dee?
Haye, islaamka anaa mud saaraya. Haye, Khaalid baa iibsay dukaan jooga.
Haddaba giftaradii haddaad tiri labaa ka maqan, giftaradii labuu wataa, inta kale waa ka maqanta. Maajo labuu wataa, labo, inta kale giftarada waa ka maqan yihiin. Marka ma laba
Hogaamiyo abti, caawa hayna xiijine, hayna xiijine ninkan hanad wata.
Maxaad leedahay ciida galow?
Waayo, dhagay dhagay, may maqlaysaa adigu?
Ninka galo.
Dhego hoos yara
Dhaafi ma
Abti inaynu isxiijinno maaha.
joogaatay. Hadhow hadhow mayga aad mayga aad la qaadanayso walaal Maajo iyo Majeerteen ama Harti Dhulbahante anaa kusoo qabanaya. Sug, haye.
Marka
Yara sugaabta, iska sheekaysanana hadda waa sheekay gudub.
Maajow Maajo laba giftar buu wataa Khaalid Mulla.
Waxay dhihi
Inta kale waa ka baqan yihiin.
Firi, dhegeyso, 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 firi, dhegeyso, hadalkaa kale lama fad, hadalkaa kale hadalo qosol lama baahna mugd.
Haye. Anigu Khaalid baa la hadlaya, maxaa kartaa?
No, ma jartaan giftirada, maya, giftirada ma jartaan waa
Bas aniga Khaalid Muud baa gelina, adiga may adiga Liibaan, aniga Khaalid may adiga May adiga Liibaan, aniga Khaalid waa dhamaysanay.
Maya. Firi, dhegeyso, maxaa?
Oo Liibaan ma isku fikir baa tihi Liibaan xagga afkaarta?
No, firi, dhegeyso, maxaa la rabaa?
Ah.
Haa, de odayga mud buu kale ujeedaa marka. No, hanado marka adigu cimaamad nama ciyaartid, coins ma qaadatid, arrimaha
Hadda ninkii baa muud galay, soo inaa muud gala maaha markuu Khaalid muud galay, muud baa galaya.
Maya maya Hadda ninka suuquu joogaa, Khaalid suuquu joogaaye, laakiin waaba usoo noqonanaa Khaalid.
Abti, maya, suuqa ma jooge, waa hadli karaa, laakiin de haddaan la is dhegeysanayn, qof horta markii aad su-aal weydiisid jawaab baa ka sugaysaa, moogta?
Waa kaa sugaynaa.
Jawaabtiiba
Inta kaa sugaynaa.
Niyow horta hanadow, adigu qaabkaad u hadlaysay in badan horta ma fahmin, laakiin inta aan ka fahmaa waxay tahay waad doodaysaa, laakiin pointiga anigu aan ka hadlayo kama doodaysid. Pointa aanan shuqul ku lahayn ama aanan rabin inaan ka hadlaya ka doodaysaa. War anigu giftariska niyow shaqo kuma lihi, waa xor. Kii iga soo horjeesta, kii aan wada soconno isfahansannahayna waa in adeerkay ama waa in adeertay, kii kaloo aan ila soconno waa in adeerkay ama waa in adeertay, bartiisu ku sharfan yahay. Muhiimaddu waxa weeye xafiiskaygaan xafiis cid lagu jaa'ifeynaya maaha, xafiis cid lagaga soo horjeesanaya maahan, xafiis cid lagu taargadaynaya maaha. Waa agency anigu aan madaxweyne ka ahay.
Xafiis challenge loo furtay maaha miya?
Haa, maaha wax challenge.
Waa fahmay.
Majeerteen dhexdiisa iyo Daarood dhexdiisa aan ku jirno habeeraatee ma jirto. Kii soo join garay groupkanna waa welcome, roog cas baa loo dhigayaa. Kii kasoo horjeestana bartiisu salaan sharafeed ku qaadanaya, aan ku ixtiraaminaa. Annagu marka waxqabadkayaga keliya in waxaan u baahannahay qofkii raba in wax loo qabto uuna soo maro, warqadda aan u siixno, time aan u qabanno, dateka maalinkaasna si sharaf leh oo qurux badan oo halkaas de wixii uu u baahnaa uu helo. Gruubyada kale ama dadka kale aan annaga yani tolka nahay ee naga soo horjeeda ama aan soo join garayn groupkayaga, sidoo kale hadday qof soo ay garab istaagayaan ama cimaamad ama game ama mayd, ilmaadeer ma haysano, waxba ka sheegi mayno, guulaystaan leenahay. War hadalkaas soo hadal cadna.
Waa hadal cad.
Okay, maasha Allah. Ma aha hawsha ayadaa waa mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, adiga hawsha tan iyada ah in adeer yaa Majeerteen baa tiri, yaa kuu doortay baan ku yidhi.
Su-aashaas waa ka jawaabaya, ha igu soo celin, laakiin hanada dhowr jeer ay weydiisay. Inaad anigu anaa wax doortay lama doorto. Maskaxdaydaan ku socdaa, caqligaygaan ku socdaa, xisaabteydaan qortaa. Cidna aniga i doorana ma dhaho, ii codeena ma dhaho. Groupkan anaa sameeyey, anaa gacanteeda ku sameeyey, anaana madaxweyne u ah, waana tolkay dadka ila jooga ee garbahayga taagan ee aan la dagaalgelayo. Soo warcad ma?
Okay,
Waa jawaab iyadu.
Kama raba xasaanad.
Waa xisbi adigu aad samaysatay oo aad adaa wata, marka xisbiga adaa iskale, adaa create gareeyey, adaana madaxweyne u ah, soo maaha? Okay, thank you very much.
Inta soo join garaysana, inta soo join garaysayna waa in siyaasadda anugu aa wato ku qanacsan, aan la khasbin, xorriyaddooda ku yimid maalinkii rabaan.
Khaalid, weli xisbigu loogama samaysta abti? Anigu su-aashaasaan ku weydiinayaa.
Abti, loogada coming soon insha Allah. Cimaamadkii baa kasoo horumarayna keniyo xalay waxay igu dhufteen 500,000.
Insha Allah.
Waxaan rabay inta daaqadaa soo qabsan inaan iraahdo halkaas sii daayo dhoolatus military.
Inaad tend afsiona la sugtid bay ahayd, laakiin waa kugu hambalyeynaya xafiiskaas. Waa hambalyeynaya.
Kadis bay iiga dhigeen. Kadis bay iiga dhigeen ama kuma xisaabtan.
Qolkee lagu cadaama saaray, Khaalid?
Wallahi qolkayga anoo iska fadhiyo oo halkaas waxaa weeye iska jalaabuteynaya oo Ethiopian iyo balaayo iskala sheekaysanaya baa waxaan arkay laba laba boqol oo libaax
Marka waa maje marka waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda Majeerteen ee wixii Cimaamad iyo game iyo taakuleen ah baa halkaa baa qolkaas u furan yahay.
TikTok.
Iyo doorashooyinka markay coins ka tagto waxba.
Okay, qolyaha dadkan Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kugu karaameeyo haddaad adigu saa samaysay oo hawshaa samaysay.
Meeshaas wax kale lagu hayaa.
Marka waa meeshaas iyada, haddii hadda gabar caruur ka xiran tahay ama caruur ka indhabeeshay ama dhibaata haysa ay timaado, ma laga taakuleynaya?
Inaad waa la baarayaa, waa la fiirinayaa, wixii loo qaban karo waa loo qabanaya hadday noo timaado, ha, of course.
Macnaha wixii taakuleynaya qolkaas wixii u yimaada waa taakuleynaya, soo maaha?
Maasha Allah.
Oo in adeerteena oo Majeerteena.
Of course. Inaad ma jirteen maahane, taakula markay noqoto iyo caawinaad arrimo noocaas oo kale biniaadantinimada, muslin ma yahay, Oromo muslin haddaa noo keento waa caawinna.
Maasha Allah. Waaya, war boqornimaana soo dhawow arrintaas.
War qolkaas Warunkaada inta war oh hogaamiye arrinta aan announce gareeye muudgal.
Arrintaa Daarood ha kaga daydo xafiiska.
War waa maqlaysaan Qolka hadda kolley 200 iyo xoogaa baa joogaa malinaya, waa ujeedaan.
Ayaa announce garay.
Khaalid Mulle waxaanu idiin sheegaynaa Beesha social media TikTok isticmaasha ee Majeerteenow, qolka ninka la Khaalid Mulle wuxuu furay qol wanaagsan oo dadka dhibaataysan, carruurta xanuunsan, dadka dhibaataysan, kuwa laga xiran yahay, kuwa laga xanuunsan yahay, kuwa xoog ay ku shaqaystaan aan lahayn ee Majeerteen laga taakuleeyo. Ninkaas ha lagu taageero hawsha iyada ana, xafiiskaas ha lagu yaaco. Maasha Allah, hawl fiican buu ninkaas inoo sheegay. Ilaahayna hayna gaarsiiye meeshaas iyo meel ka fiican kulligay caqligaas hore kuwaa shaqayno.
Gabaygana sii daa anaga majeerteen baana noo salaamaana gabaygana sii daa anadow.
Xafiiskaasna waxaan rajaynayaa inuu noqdo xafiis wanaagsan oo ummadda laga taakuleeyo oo aan xisbi iyo ku shaqaynin, jamhuuri iyo dimuqraadi midna aan ku shaqaynin baan Ilaahay ka rajaynayaa. Marka xafiiska ha lagu yaaco. Khaalid Mulla ba iskale qolka, isaga meeshaasa tegaysaan. Dadka uu soo hadduu qod dad soo qaban waayana, dee maxkamadda maxaa lahayd teendhada Afisyooni waa furan tahay, waa imaan kartaan. Qolkii aad noo sheegteen ninka odaga ahaa mabana soo qabanaya ama waana tuuraya markaan imaadno ama na la boogaraynaya, noo soo sheega. Laakiin xafiiska hadda waana loo sheegay, waana ku taageeraynaa, waana garab taagannahay. Khayrna Allah idin siiyo, waana ka baxay.
Allahu mustacaan, waa mahadsanta Boqor Liibaan, soo dhawow boqor.
Horta aad baan kuu salaamaya waqti.
Waa kaa qaadaad, soo dhawow. Saaka mar baan waxaan arkayey adiga oo leh, adiga oo saaka mar waxaan ku arkayay annaga saakay noo ahayd adoo leh dagaal Hindiyaan ku jiraa.
Horta garaadka
Ma ciwaankii baa lagaa jibsaday? Ma ciwaan cusub ah?
Maya, maya.
Ah, kaagii wey.
Qolaa shalay hore hindi lacag ku baayacayso ciwaanka noo jebiyo, ma garat? Ma garat?
Okay.
Yah.
Haa, marka
War maxaa la yidhi?
Waa wax caadi u dhacay oo la og yahay oo dee rag waaweyn qolaa qolaba qolaa shalay shiraysay oo
Ha.
intay qol isku urursatay iyo xalay meesha tan Snapchat
Ha.
ayaa hindi gifti lagu baayacaya laa ninkaasaa naga soo adkaaday na qaxiyey saan dib ugu noqon ciwaankiis ka saar hawa tanu ciwaana dee qofka haddii laga dhex saaro maxaa mid kale uunu soo samaysanaya sababta keentay baa maxaa waaye.
Acuud. Acuud.
Marka dagaalka anu dagaalka Soomaalida iyo waaba ka gudbay oo hadda Bumbay baan habeenada dhex fadhiyey laba siinga siingaha baan saacaddii ugu dambeysay bartay.
Marka
Dagaalku halkaas noqonaya.
Qaymaha qaymaha loo gaaray intee buu ahaa?
Ya war kolay ya
Boqor boqor buufis buufis bay hoos kusoo qoraya, laakiin boqor baaswaarkii ma bedelat.
Maynaar buufiska horta wuxuu ku dhacaa de waa qofkii kalsooni xuma hayso qofka buufis ku dhacay waa nin intuu waa dad intay meel isugu tageen hal qof ka shiray, kuwaasaa buufis qaba.
Waa sax.
Nin ragoo keligii gaadhigiisa isku wado oo laga dacwoonayo oo meel walba ka muuqda oo dadku wadwada.
Ayo. Man Liibaan 1998 waa in la xiraa baa la yidhi ilaa iyo xad dambe akoonkiisaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Acuudu.
Niyow waxaana jirta horta waxaa jirta waxa la yidhaahdo saamayn ama talent, ma garanaysaa?
Acuudu. Sax. Sax.
Qofku waxay ahayd sheeka waxay ahayd in kastoo la hagaajo oo hareeraha laga raaco oo hu wanaagsan la saaro baa la horri waa iska horri qofka si kasta oo Ay, marka qofka si kasta oo macnihii uu xil loo saaro ama oo macnihii u aragnay dad badan oo meelahan ama ismagacaaba ama lacagtooda ku bixiya ama wax kaleeto ama daaqad soo qofku haddaanu iswadi karin dee ama wax walba la waxba ma noqon karo.
Hurra waa iska horregiisii.
Saamayntu waa wax ma garanaysaa. Marka anigu habeenkii
Taylantiga Ilaahay baa bixiya taylantiga.
Habeenkii anoo layga sheekeynayo qol laga baan seexdaa subaxdiina shaqadana waa ka soo noqdaa moogta. Qiyaamaha waxaan arkaya xitaa kuwan iyo sawirro la wareegayo sawiradayda inta daaqadaha u saaran yihiin
Adoo weliba joogin waa arkaan, adoo mana joogin.
Oo iga mudaharaadayaan arkay. Nin laga mudaharaadayana buufiskuma dhace, waa nin laga baqay wey, waa nin saamayn leh, ma garata? Ni horta intaas aad iyo aad niyow sabaha keenana waxaa ka mid ah ma maqashay shan dile labana u dhaartay guddigii waagii dhawadaan doorashada la galay intii kale wax ma ka haysaan?
Acuudu. Acuudu.
Soo kama guulaysan madaxweynaha wati lama soo dhex bixin midba meel kama bixin nimankaa wax ma ka haysaan horta?
May babe dhintay, maba noolaba.
Kuwii daaro raggii waaweynaa balqolka ka baafi caawa odayaashii batrool iyo lalanse iyo raggeen halkaa ku wadi jiray doorashada waagii dhowey.
Lalansay hoos buu fadhiyaa.
Haddama raggaa ma haysaan.
Lalasay Lalasay giridhi buu noqday asagu, waa ogaa hadda waa joogaa, laakiin giridhi buu ka noqday meesha hadda.
Aad iyo aad marka in adeerow dhalinyarada loo kalkay qolalka yar soo furatay iyo howlahooda anu kama hadlo.
Haddeer waa gudbay oo Soomaalida
Hadda hadda maadi ciiraa kaga saameyn badan social media elensegi girdhi buu noqday.
Hadda marka dagaalku kaa Hindiya weeye, waxyaabahan kaleeto oo aad ka hadlaysaan haddeerna. Anigu hadda cimaamad, horta cimaamadkan, waxaan cimaamadka la yidhaahdo, anigu waxaan u aqaanaa horta gabdhaha baa lagu sharfaa, soo maaha? Inta Sidaan.
Aad iyo aad.
Ma ragga waa Cimaamadku ragga ma la cimaamadaa horta?
Sida caadiga ah.
Wallahi waga dhabiya bilaahi ragga.
Ma waaba TikTok waa la ismaamuusaa, cimaamad dadka iskaga bixiyay, rag iyo dumarba waa la maamuusaa, boqor ku soco.
Maya, ereyga labada erey ee ceebta ah ee meeshaan ka jira waa igu soo kala qabtay iyo waa la
Ma waxaan rabaa
Cimaamad Cimaamadka soo hawl dumar maaha.
iyo waa la cimaamaday.
Maamuus, ragga maamuus baa loo soo dejiyaa cimaamadku,
Ma
dumar lama cimaamade.
Waa dhadiga wey, dhadiga wey, cimaamada dhadiga garbasaar saar saar waaye.
Ma
Ma
Waa la qurxiyey, waa saar saar.
cimaamad lama War dumar cimaamad ma qaataan, hana Xasan oo sug baladnaha.
Anigu waagii ugu dambeysay ma raggu game bay ciyaari jireen.
Niyow Saar saar ma jirto saar saar.
Dee shaasaarku waa magac gooni ah, laakiin cimaamad waa rag, cimaamad rag baa iskale.
Waa wixii cimaamad meeshaan ma jirtee, saarsaarkii un weeye, wixii un bay qurxiyeen sida.
Maya, laakiin abti ilaah baan kugu dhaarshay, dhegayso. Eeg, waan arkay anugu haddeer dhalinyaro haddeer macnihii yaamahan soo fadhiisto cimaamadka waxaas oo ragga waan arkay, laakiin cimaamadku markaynu si cadaaladooda hadlayno, waagii adigu aad joogi jirtay meesha game baad ciyaari jirtay, talaba isku soo qabsataan, soo mahayn? Oo ama cid kale matali jirteen ama rag isu baalxooftinay ahaan jirteen. Cimaamadkana heblaaye hala cimaamado, hala sharfo, waa lasoo dhaweeyey, gabdhaha loo dhejin jiray. Waa ugu dambeysay, waa markii ugu dambeysay. Anuu hawlaha dhaweyd waa ka dhex baxay oo maba dhegaysto, laakiin anuu cimaamadka saasaan ku aqoon jirto aan cimaamadka liidho, laakiin hadda baashi ma ciyaariyo, rag iyo dumarkiiba ma ka qayb galeen?
iyo aad.
Horta halkaas mid baan ka leeyahay halkaas.
Maya, boqorkii.
Odayga Liibaan boqorkaan fahansiina, cimaamadkaan fahansiina.
Fahansi.
Waa iga
Cimaamadka lagu sheegayo, boqorow, cimaamadka lagu sheegayo waa tii ugu dambeysa aad qabatay, aad u qabatay ninka la Siciid Daraawiish. Cimaamad bay ahayd bas nin lacag loogu talagalay la siinaayo, la og yahay, waa cimaamad. Ha u soo dhex mara madaxweynaha Daarood ama ha u soo dhex mara madaxweynaha Harti. Qofka cimaamad waxaa la dhahaa qof inta meel la fadhiisiiyo oo lacag badan la iskaga dhufto, qof aan la tartamin. Soo marka cimaamad nin soo dhegsado sida mataqaana daraawiishoodoo kale cimaamad bay ahayd. Tii Siciid Daraawiish cimaamad bay ahayd. Nin kastoo soo dheg Siciid laba nintuu soo dhegsada cimaamad bay ahayd oo xataa raaxooyinta lacag bixinayso.
Dhulbaanta keliya Dhulbaanta keliya ka dhigay wixii qaybi qaybi.
Siciid laba nin, Siciid laba nin tii hadda ugu dambeysay maxay ahayd?
Ma Siciid Darwiish waa Siciid Darwiish waa lala tartamay, lacag baana lagu tartamayay.
Cimaamad soo Yaa la tartamay?
Sidaa ninkaas Lacagta waa lagu kala sarreeyaayo.
Yaa la tartamay? Yaa la tartamay?
Maxaa dhacay? Aaw nimanka aawa Daarood meeyo nimanka?
Nin baa la
Warada maajoy nin wax sharaxayaad iskaga kaaya dhigtay, laakiin de wixii meelo kale aad u socotaa, fiiri.
Tartankeed.
Siciid Darwiish afar nin baa
Ma inaad meelo kale Yaa la
Adiga fiiri. Adiga fiiri, Liibano, way maqlaysaa Liibano?
Liibaan baa baraya cimaamadkaan baraya.
Maya, bari maysid, meelo kale
Liibaan cimaamad
Wiil wiil kasta iyo wiil Mareexaan lama tartamin.
inaa meelo kale Warmaajo isug balabtay, meelo kale aad u socotaa adigu. Fiiri Liibano, boqor, haddaad maqlayso, shaar saarkan dumarka loo saaro iyo cimaamad waa kala gooni. Cimaamad sideeda bannaan rag baa iskale, waana loo soo dejiyaa. Waxaa lagu yidhahdaa waa maamuuskii Hanad Xasan, waa cimaamadkii Hanad Xasan, waa caadi. Macnaheed
Abti, maxaa
waa tusaale abti, waa yahay, waa cimaamadkii hogaamiye.
cid kale Cid kale ka dhigtaan iga daa.
Waay, anaa isku qaadanaya, anaa qaadanaya.
Cimaamad gaara Xasan ah, xana Xasan waa cimaamadaha maqla junaya war hal
Waaya sug.
Wo wo.
Maya, waaya sug sug.
Woy,
Marka fiiri horta.
Maasho dhe, maasho dhe, maasho.
War hadda sugniyo, hadda sug. Horta anigu sideeda bannaan baa TikTok hadda in muddaaba Hanad Xasan oo abtooda joognaa. Haddaan arko qof wax la siinaya ka xumaanaya oo magacyo kale ugu yeeryeeraya, oo qof challenge ku jira ka xumaanaya oo magacyo kale ugu yeeryeeraya, anigu qofkaas ama gruupkaas dad qaaqaawan baan u aqaanaa oo sida iyada Ilaahu dadka ka wada ku ducaysta har iyo habeen. Fiiri meesha abti, meesha hadda ninkan xafiiska uu ku dhawaaqay ee Khaalid Mulla, haddiiba ay tahay gifti Majeerteen bixinayo, Majeerteen wuxuu ku khasban yahay inay xafiiska ama challenge la galaan ama ku faylaan safkiisa. Beel sheegi maayo moogta. Ninkan wuxuu yidhi cimaamad, wuxuu yidhi challenge kale oo waxaan afka ii furlay adoo laysku caayo. Hadday noqoto game weyn, xafiiska Khaalid Mullaa la imanayaa. Yeeli la yeeli waa soo ma aha inaad dhaantaan Majeerteen tusa. Waxaan bogaadinayaa xafiiskaas, waxaan rajaynayaa Dhulbahantana xafiiskaas oo kale inay yeeshaan.
Masaakiinta laga quudiyo.
Hadda masaakiin ma ahay, xitaa kuwo aan u baahnayn, laakiin U qalma, fiiri, uma baana, laakiin waa u qalmaan in la maamuuso.
Maya, masaakiinta wax la siiyeen ugu horreyn ma aaminsantaha, abti?
Meesha ciidamo masaakiin wax ma siiso, waa dhif iyo naadir.
Maya, waa aragnay qolo laga caawiyo, waanu aragnay oo inta lasoo qabto laga caawiyo badan baanu aragnay. Marka gabdhuhu iyo wiilasha iyo odayaasha iyo islaamuhu kulli waa imaanayaane qolka waxaa tidhahdaa
Maya, boqorkaan su-aasha isaga weydiinaya. Boqor, bay maqlaysaa?
Qolka majeerteenka laga quudiya, qolka aanu bixino.
Haddee waaba laga quudinayaa. Ilaahay haddiiba uu meel fiiri, dadka urursan waa ka qurux badan yihiin dadka kale. Haddii hadda maanta Majeerteen Ilaahay ku ururiyo qolka Khaalid Mulla oo giftiradii Majeerteen qolka Khaalid Mulla ay ku midoobaan, wax ka wanaagsan ma jiraan.
Maya, taa kuma
Teendhaafsiyonan insha Allahu tacaala u rajaynaya inay Daaroodku ku midoobaan ya.
Maya, taa kuma midoobayaane. Qolka Khaalid Mulla wuxuu u furan yahay, waxa loo furay baan odhan karnaa waaba kala qaybin weeye, laakiin inta gaajisanoo dhinaciisa Allaha caawiyo, bal ha caawiyaan lena.
Bal waaya fikirka boqorka dhegeysta.
Horta hanado hanado iikaad Liiban, Liiban, iikaad
Maqlaysaa ninka dhahayaa hogaamiyo?
Abo.
Hal mar baan rabaa inaan hadlay, meel buuqaan geliya. Iyo horta hanad maanta dhan wuxuu la buuqaya hadduu hadlay. Markii hore wuu ka laalaabanayay Haa, kala qaybinta markuu yidhi horta hadduu ma taga hanad.
Wuu warwareegay miyaa marka hore?
Warniyo laba xisbiyo waa meesha joogaan buu ku leeyahay, maanaaba qariyaba jamhuuriyaddu maqasooy maanta dhan lahaa maaha.
Hanad May
Maxaa ka hadlaysaa?
Uda ha dhamaysta, uda.
Hanad ma aamusi kara moogta, caawa dhan buu qaylinaya. Hanad, inaad dhegeyso meeshaan ama mucaarada ama taayir guba ama qayliya, kelmaddii hadaayitaan inaan hadda idin kugu soo celinayaa. Ballan waxaan ku galay inay albaabka xafiiskayga soo dhoobataan qof kasta oo majeerteena oo kasoo horjeesta xafiiska maanta. Si guud baan idinla hadlayaa. Xafiiskaygaad hor imaanaysaan, markaasaan ballanta maalin walba maalin baan idiin bedelayaa. Beri soo noqon maanta may beri
Soo dhoobataan, soo dhoobataan. Anigu imaado qolkaaga.
Waa aan dhamays May, adiga kulama hadlaya, adiga kulama hadlaya. Anigu majeerteen oo dhan baan la hadlayaa iyo qof kasta kasoo horjeeda.
Very sorry.
Dhegeyso
Anaa ka soo horjeeda, anaa hadda ka soo horjeeda, haddana cambaaraynaya.
Hadda uda ha dhameeya abti, hadde hadhow adigu haddii uda hana Xasan ha dhameeya.
War hadalka nooga Hadalka bax.
War wixii aan ku hadlay Ilaahu toobaan leeyahay niyo aan idhi waxbaa la furay iyo qol dad laga caawinaye, qol munaafiq waa ninkaan ka fogaada.
Hadda hadda hana uda abti ha dhameeya waaya uda.
Niyo de ninkan yaa naga aaminsan niyo duco iyo habaar toona meeshaan looma baana. Anadu hadalka uun iga bax. Kelmadda ugu dambaysa hadalkii kusoo gabagabeynaya waxay tahay inta goori goor tahay halaysa soo dhiiba nimayo. Halaysa soo dhiibo, waqti baad haysataan. Mesi halaysa soo dhiiba nimayow. Inta buuqaysa iyo mucaaradka iyo mudaharaadkana waa loo baahan yahay niyo. Xafiiska haddaan laga mudaharaadin inaadan xafiiska dadka ogaan mayaanba. War mudaharaada oo dhagax tuur sameeya maalin kasta, annaha tubaraaca inii sameynaya si aad mudaharaadka usii badisaan, xafiiskuna meel kasta looga ogaada, afarta qibla xafiiska si looga ogaado. Waa in la qayliyanayo, laakiin xafiisku xafiis dansan buu noqonaya. Dadku hadday iska yimaadaan oo iska wada fadhiistaan oo kole iska cabaan looma baahna. Waxay soo dhaweynayaan marka inta mudaharaadaysa, inta buuqaysa, inta shaaga gubaysa, kulligiin soo dhawaada. Laakiin maadaama hadda xafiisku uu cusub yahay, 2 wiig kadib faylka fiiriya, kaamirooyin baan ka hor xiraya, wallahi albaabka loog baan gelinaya markay soo istaagta.
Dadkaas.
Okay, maxaad tidhi marka? Aniga waxaad tidhi anigu waxaan ku yidhi mana xafiiskaaga ka soo xaadinaya, waxaad tidhi maya, adigu kuma jirtid baa tidhi.
sida hanadoo waa ku salaamayaa inaad may adigu de anigu shakhsi ahaan kulama hadlayn, may shakhsi ahaan kulama hadlayn, adigu personally wax walbaa u qaadan personally cid kuu soo hadal qaaday iyo
May, adigu kuma jirtid baa tidhi. Maya, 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 maya.
Fiiri, Khaalid, may maqlaysaa abti?
Walba oo
Khaalid waa may maqlaysaa?
Qaatay.
Hanad Xasan waa ognahay cimaamad ma qaato. Hanad Xasan waa ognahay game soo dejisan maayo. Anigu Hanad Xasan waxaan cabsi ka qabaa inuu dhallinyarada berri geemamka iyo maygaga iyo ciyaaraha iyo waxa ku shuqule oo xafiiska ka hor istaago. Hanadow, arrintaadan waxay muuqataa.
Adigu xafiiska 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 hogaamiyo abta intaanan bixin hadda waa qaadanaysaa.
Amuu qaadan lahay hogaamiya wax u dira uu waayaa odayga hadda halkaas ana laftirkeygu waxa weeye shaki iga jira ma garan.
Taa waa laga yaabaa.
Fiiri, horta mudaharaadka hadduu muuqdaa, mudaharaadkii hadduu muuqdaa, maajaa igu dhegay, Khaalid Mulana waa arkayey, haddana moo Carab baa soo galay.
Warniyo kuguma dhigina, warniyo maxaa yaa kugu
Ma hana Khaalid
Maya.
dhigay?
kuma dhigin abti.
Maya, dhinaca aad u wadaan baan u qaadayaa marka de ma hadalka sidii loo yidhahdo abdi macaan, anigu qofna hadalka ugama naxo.
Aad uga baxa qaata hadalkiisa uga baxday.
Hadalka cidna ugama naxo anigu, qofku siduu u hadlo baan u hadlaa. Fiiri, moo Carab waa nin saaxiibkaya. Haddii Khaalid Mulla wuxuu hadda leeyahay ummaddu lugahayga hoosta qof waliba imaanayaa buu leeyahay. Khaalid baa leh. Khaalid waxa uu Majeerteen ugu hanjabay oo leeyahay qofka halkaas aan imaanin isaga oo qaawana ooyaya buu tito ka baxayaa buu leeyahay. Yaa cid marti u ah? Waa Majeerteen waxa uu ka hadlaya Khaalid u bootaynaya oo hawshiisa wadaa. Okay, fiiri, ninka la yidhahdo Mo Carab waa uu soo galay. Ma laha Khaalid maxaad adigu Majeerteen hoosaj kugu noqonayaan ma dhahayo.
Maajo ma dhahayo afka Khaalid uu ku hadlayo oo jawaabta u baahan u jawaabi mayaan. Yaa loo jawaabaya marka? Liibaan iyo Hanad baa loo jawaabaya. Marka sow ma ay muuqato marka in arrinta tan uu ka hadlayaa ay tahay kala qaybin ummaddii? Dhex istaag, halkaa dhexdaa istaag. Khaalidow, haddaa hoos joogtada baxday, waxaan ku leenahay haddaad dib u soo cusboonayseen qolalkii laga heesaha laga shidi jiray, heeskan waxaa jecel hebel onkad roobka, haddii aad soo celiso dib u soo abuurteen, waxaan ku leeyahay batarigu kaaga dhammaanaya kaamirooyinka iyo nalku waxba kama jiraan, waxa isu soo noqonaya doonaa ma jiraan.
Okay, garaad, waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay.
Hore inoo wadin adeer.
May ii kaadi.
Okay.
May maqlaysaa ninka la yidhaha Garaad hogaamiye?
Carab soo dhaasayso. May maqlaysaa, Liibana boqor? Eeg, inuu dhaho ma aha Hana Xasan. Aniga iyo Liibaan wax la yihahda ma jirto. Xafiiska kudayashada mudan ee aan rajeynaya inay Daarood kale ku daydaan inay hal xafiis yeeshaan oo laga maamulo reeraha, see u aragta adigu?
Maabta horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Anigu hawle aanan gelin baa jira, ma garatay? Wixii gifti iyo cimaamad iyo libaax laga sheegabtay horta, laakiin way jiraan. Anigu haddaan markaan awoodo waxbaa ku tuuraa qof wax leh, haddii kaleetana horey baan uga socdaa. Dee TikTokina qof walba qol buu furtay oo gaadhigiisu isku wadaa, ma garatay?
Haya.
Meesha Majeerteen waa nation. Haddeer waxaa jira Majeerteen ilaa afar cimaamad, waxaan malinaya 44 doorasho u kala dhigsan oo sida xaqiiqda ah aan arkay iyo afar game bishan gudaheeda. Majeerteen isku xafiisa ma jiro, laakiin koox wax way samaysan kartaa. Kooxdan waxooda iyagaa leh, kaarkoodana iyagaa leh. Dee qofkii isu magacaabayan anu kuwama mashquulaba, ma garata?
Waayo, adigu ma oday Majeerteen baa tahay mise gruubada samaysan baa gruub ka mid tahay?
Anigu xitaa Afrikaan ka gudbay. Anigu Hindiyaan haddeer baan ku dhex jiraa, Bumbay baan dhex fadhiyaa baan ku xaggaad ii soo celinaysa.
Inaad firi hogaamiyow.
Anigu localka waxaa ka gudbay.
Hogaamiye.
War hadda ha ku laabana, ii kaajaniyo hadalka. Anaa leh ninka la hogaamiyo ii kaadi.
Waayo, moo carab baa iskale, moo carab baa iskale.
Ani horta waan idin salaamayaa. Inaad horta kelmad baan usoo qabsaday odayga Hadal Xasan ahaa, saaxiibka ahaa, kelmad kaftan oo aan ku yidhaa waxaa moodaa inuu halkaa ka biyo qaaday oo hore usii qaatay hadalkii. Niyow, laba horta inaan la isku khaldin baa la rabaa. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi haddii soofka cadow kaala taga sooma dhicisaan. Meesha Majeerteenkii laba uu kala baxay. Anaa hadda idiin caddaynaya Majeerteen caadiya oo xalaala oo la yaqaan iyo Majeerteen lagu magacaabo Condomis, oo dee magacaas kolle ama magacaan qaadan kara ma aha, laakiin magacaad u foolxun oo baxay weeye laftiisu. Waxaan arkayay doorasho Hartiyeed iyo doorasho Kombo iyana la isku khalday, iyadaas waa ka hadli doonaa. Harad Xasanoo, waxaa tidhi meeshan mudaharaad baa ka socda. Mudaharaadku hadaladu waa waxa gruubada laidinku sameeyey weeye. Hadda gruubyada ku jirta anigu ogahay, laba nin oo is yaqaanaynu nahanay, adugu meelo badanna waxa weeye soo wada fadhiyey. Gruubyadan laidiin sameeyey idinkoon isku hayb ahayn, idinkoon isku soo ahayn, idinkoo xoolihiina isku meel daaqin, gruub baa laidiin sameeyey, linki baa laidinku soo diraa: haladow soo bood, hebelow soo bood, heblaayo halkaan imow, heblaayo commentiga qor, akoon bareefada soo qaada, xagga yeel. Horta mudaharaadku waa kaa weeye oo qolalkaa u samaysateen oo aad ka mudaharaadaysaan. Halkan muddo 2 usbuuc anu waa ka maqnaa. Ninkii Hanad Xasan ahaa oo aan qolol furan jirin oo qolol furanaya waa arkay oo aflagaa doonaya oo waxa weeye hadba reer isku raraya oo waxa weeye caytamahaya. Anigu se cidda soo dirtay baan ogahay. Anigu haddaan cid u gacan qaadahayo, qolyihii aan iska cayrsanayaan cayrsanayaa, adiga iyo Hanadow reerkaagana cidna kuma socoto, waa la iga mudaharaadaya. Hadday tahay waxa weeye in waxa weeye cimaamad lagu soo dhejiyana, garad aniga adigaa rag isugu xignay, waxa weeye waa laguu soo dhejinaya haddii Ilaahay idmo. Loogana anaa hadda amraya in lasoo sameeyo. Taa waxaan uga gudbayaa waxa weeye doorashadii Hartiyeed iyo waxa weeye Koombe. Meeshaan horta Koombe rag la ordayaan arkayay oo koombaan u soconnaa, koombaanu nahay, koombaanu matalnaa. Koombe iyo Hartina waxay isu yihiin waanu ognahay, waxay kale yihiinna waa ognahay, laba doorasho inay yihiinna markhaataynu ka nahay. Waxaa la yidhi xilka waxaa la yidhaahdaa waa sida kursiga timajaraha oo kale. Ninkii waxa weye loo xiraba hore uga sii istaagaa kursiga timajaraha, ma ogta? Xilkuna ninkii mar soo qabtaayo hore uga dhacayo waxa weye dib dambe uma soo laabto. Taasu waa taa weeye oo waxa weeye xilalkan waxa weeye lala kala ordayo laleeyahay taasaan beri ahaan jiray, waa iska kursi timajaro, ninkii ka kacaahi waxa weeye dib uguma laabto. Halkaas anuu tuubaraac ugama socdo, laakiin mahmaha bay iga tahay. Harti waa la isu raacayoo Harti waxay isu raacaan in lagu galo qolkii Hard to Back haddii Ilaaha idmo. Qolka Hard to Back iyo doorashadu ka dhacaysaa. Rag waxaan arkayay aad waxa weeye u mudaharaadayo, aad u qaylanayo, boorarsito oo magaciisii iyo mashruuc oo lasoo abaabulay.
Ama qolal intii la isugu geeyo xoogaa wax yar loo soo sheeg sheegay. Caawadaana arkaya kuwo qolal u furan yihiin. Waanu idinla soconnaa, waxaa maagantihiinna waanu ognaa. Se waxaa ogaataan tan waa idinka sarraysaa. Haddii aad barateen inta xoogaa qaylqaylisaan in hal libaax iyo laba libaax iyo aad barkataan oo ladiin diro, meeshaan wax libaaxii kama soo socdaan. Haddii aad raadinaysaanna hadda qaab iyo wadiiqo iyo waddo loo maro iyo sifo lagu raadiyey leedahay. Doorashada hartiyeedna halkaasay ka dhacaysaa. Majeerteen ciddii ku mateli lahaydna waa joogtaa, ciddii waxa weeye guddi u noqon lahaydna waa joogtaa. Koombahan iyo hartiga kan iyo waxa kan aad dusha iska saaraysaanna ilaahayba xoola isuguma darin. Xoolahoodu isku meel ma daaqaan, isku daaqsinna ma aha, isku xeerana wax kuma cunaan. Iyadana waxa weeye waa in la kala waardiyeeyo oo la kala ilaaliyo. Hadoo mar galaad waxaan ku leeyahay kolley taa umaleyn ma inaan ku kala dhimanayno tii hadda aad ka hadlaysay oo waxa weeye barnaamijka. Laakiin hadde waxaa tiri ninna hadal ugama turo. Meeshaan niyahow ninkii aan qof iska celin karin sideedaba ma joogi karo. Ninkii aan hadalkiisa caddaysan karin asagoon cidna kusoo gaban oo qabiile ah ama shakhsi ah ama aan asagu waxa uu leeyahay ka gabanayna inaa yar ma joogi karo. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa rag badan oo lagu adeeganayo ama dhabarka lagu sido ama waxa weeye ay qolyo ka dhex hadlayaan, war qabiilkiina fuula oo dadnimadiina fuula oo ku dagaalama. Waan islaamaya, hadalka waa ka baxa.
Okay, thank you. Horta
Waayo, mahadsanta caaqil, soo dhowow safiirkii iyo libaax bari, soo dhawaad.
Inaadeer, ma maqlaysaa ninka la yihahdo horta ma la maqlaa?
Waa
Waa dhow, ku salaamaya.
Soo dhawaada dhammaantiinba. Horta ninka la yidhaahdo ama Carabow, waa runtaa, laba nina saaxiib aan nahay, laakiin waxaa kaa qaldan anigu inaanan sideedaba xisbi ku biirin bo Ilaahay googyahay. Walle iyo bille iyo tallaan inta qolo u tago xisbi inaan horta ku biiraba, I don't care. Maxaa i gelinayaba aniga xisbi wax la yihahdo? Horta xagga iga dhig. Aragti anigu aan leeyahay iyo mid aan ku socdo, mid aan walaana weliga ku dhawaaqan iyo bille. Hadda ummadda waxu sheegaynaya waxaan u qaban wax ka iibiya, ta anigu qabaan ka iibiyaa. Arrintayda in ii socoto waa mid. Arrinta hadda aad ka hadlaysid niyahow, arrinta tan wiil aad madeertiinba ayaan dhaweyta eeday noocaas oo kale. Arrinta tan la leeyahay hebel waxaan idhi, hebella waxaan idhi, hebella waxaan idhi. Anigu haddaan cid la hadlayo adaan kula hadlayaa, ase qabiil baan kula hadlayaa, ase shaksi baan kula hadlayaa, moo Arab ama jiifada adaan ku odhanayaa. Laakiin ma odhanayo wiilkaa Dhubaantay qol kale oo horta mid baan idhi, Liibaan iyo nimanka Cisaan Maxamuud mid baan idhi, ninkaa Hanadoo Cumar Maxamuudna mid baan idhi. Ma odhanayo anigu. Dhaqankaasi dhaqanna ma aha anigu aan leeyahay. Ninka yidhaahdaana asagan baa ku gubanaya. Nin aniga ilaa hadal, markaad aniga ila hadlaysid cid ha igu lamaan. Aniga ila hadal, aniga ase Hanad waxaad tidhahdaa tan iyo tan iyo tan, waxaad isla cidu kuma socoto adiga. Okay, aniguna cid hadda aan cuqdad ka qabo ama aan dagaal kula jiraan ma jirinba. Haddana adigoo aniga ila hadlayaad waxaad sii wadaa falanqo kale oo dadkaad dusheega saaraysaa. Dad kale maxay ahayd aniga maalihaas dad sheeg Hanadow, Hanadow, Hanadow baa leedahay. Okay, Hanadow haddaad kuwad sheekadaadu ha ku socoto Hanadow, yes, laakiin dad kalena waa u gudbayaa, adna waa ku sii marayaa. No, daad dhaqankaasi waa dhaqanka dhimbil dab ah baa lagu istaagayaa markaa. Niyo taasi waa mid. Niyahow, ciddii kala daadsan iyo ciddii dhabarka laga soo taabanayo iyo nakeen waxbaan maaganaya, ciddii ku shaqaynaysa ku shaqee. Hanada baa la yidhaahdaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanan weligay cid aan kula noqon xisbi kula noqon waxyaalaha qaarkood. Qofka anigu ka maago iskay waa ku taageerayaa, kaanan taageerayn ama aan aydhiyadiisa qaato cidda taa wadato ilaa ma adigu wadatid. Horta taasi waa taasiniyo. Marka waxaan leeyahay nimayo, ma jeerteen maamulkooda iyo taladooda meel bay isugu yimaadeen, waanu ognaa. Dad bay magacawdeen halkaas inoo fadhiya. Qolka hadda aad igala hadlaysid oo hadda aad leedahay haddaan kuu raaco marka iyo sheekadiisa iyo meesha condom baa la yidhahdaa. Qaarna anigu ma odhanayo Majeerteen condom maa jira. Subxaan Allah, ma aaminsana Majeerteen condom inuu jiro. Majeerteen waa dayax iyo qorax. Habeenkiina waa dayaxa nuur kale, maalinkii waa qoraxda kullaysa baan u aqaanaa. Uma aqaano, mana caayo, cidna ka caayi miyo. Wixii adigu condom aa u taqaana adaa u yaqaana. Haddii la isku biirbiir ay noqotona, dad aan wada dhalan baa isku biiray, waan ogna oo waa socdeen adeer. But I don't care. Maxaa iyaga israacay aniga? Ideyada, ideologyga, caqliga ay ku wada socdaan iyagaa iskale. That's not my problem. Waxaa kuu soo haray marka sheekadatan iyo doorashadan iyo waxaan dhacaya. Niyahow, doorashadan iyo waxaan ognahay fadhiyo kii shalay la diiday oo kale un weeye oo Daarood ay ku kala qaybsameen.
Qollo waa qol cusub oo ah
Haddana horta soo gaabay, waa ku dheeraatay.
Waa ka baxayaa Marka in adeer ogacdiyo marka qolkii marka halkaa qolada halkaa aadow, anigu waxaan aaminsanahay in aad ay la mid tahay tii batrool oo kale hawshiisii.
Soo gaabay.
Marka waa islaamaya niyo, cidna la iskuma xoqo, cid walba goonaha loola hadlo, waana islaamaya.
Wabilaahi tawfiiq.
Ii kaadi garaad, ii kaadi hogaamiye.
Da islaan ku noqonaya wixii hadal.
Inaad hal kalmaan leeyahay, xaashaa kullaahi kulle hanad baa hadalka bilaabay. Inaad horta hanad wuxuu yidhi xisbi kuma biiro, hadal ka bilaabay. Hanad Xasanow, doorashadii hadda u dambeysay oo Majeerteen, aniga adigu laba nin oo isku xisbiyaanu ahayn, xisbiyaan oran, laakiin laba nin oo musharaxiinaynu ahayn. Wixii aafashana waa ii kaadi, ii kaadi hadda.
kee
Doorashadii hadda Majeerteen baan ka hadlayaa, ii kaadi hadda, muud galan adeer, waan ku dhegeysanayay hanadow. Doorashadii hadda
Baan ku yidhi doorashada Majeerteen.
War hadda hanadoo muud gal aan kuu sheego, anaa kuu bayaaminaya, muud ii gal hadda waa yahay. Nin horta doorasheenu haddeerta ayaan dhaweyta galnay doorashada hadda King Bicdiyaan oo kusoo baxay. Aniga adigu laba nin oo waxaynu ahayn halkaa tartan ku jiray, dhabarka in lagaa soo taabtay oo 90 digrii aa wareegtay oo dhinac kale adoo iga soo fiirinaya aa ku arkay, rabbina waa ogyahay, ragguna markhaatuu ka yahay. Horta taa dhabdhe midii aad tiri rag baa la isku qaaday. Qolkii hogaamiyaynu joognaa weli kama aynaan degin. Hogaamiyuu ahaa ninkii ku lahaa anigii hebel maxaa kaa yeersiinaya, hadalkaa qaadatay. Markaasaa tiri Majeerteen waxay ka qaylinayaan waa aniga iyo heblaayo, aniga iyo hebel bay naga qaylinayaan Majeerteen. Sababta la isu kiin dul saarayaahi waa sababta adigu aa ku tiri afkaagaana laga maqlay. Qolkii baynu wala saaran oo kama aynaan degin. Magacaan aad tiri gondhom, anigu Majeerteenku waxaa tiri niyow waxaas kuma tilmaami karo. Aniga laftaydu Majeerteenku wuxuu ii ahaa ina adeer malab buu ii ahaa. Doorashadii haddeer koomba ka hor magacii ku baxay ee gondhomna waa midka haddeertaan Majeerteena la dhex fadhiya weeye. Ama ha xumaado ama ha samaado, ciddii qaadatay oo codadka looga duubay oo lagu hayaahina iyaduna meel bay inoo taallaa. Haddeerna ka waraysan mayno inay yidhaahdaan Majeerteen baanu waxa weeye masiirkiisa ka talinaynaa, ama Majeerteen baynu dhex boodaynaa, ama Majeerteen baynu maamulaynaa. Niyo marka ninka la yidhaahdadow meeshaan qaab baa loogu wada hadlaa. Qaabka loogu wada hadlaayo waxay tahay haddii qofku uu shaksi u socdaahayna shaksi buu ula hadlaa, haddii qabiil laga hadlayana qabiil baa laga hadlaa, haddii doorashooyin laga hadlayana doorashooyin bay noqotaa baasho. Marka haddii doorasho laga hadlayana adeer ma ahan kaarar hore oo gubtay ama kuraas hore oo hore looga kacay ama waxa weeye camaliyaad hore oo dhammaaday inaa hadeertaan aad dib usoo yegleeshaan. Waxaan ku leeyahay marka garaad, waxba Ilaahay kuma sabadiiday, xisbi kuma biira iyo iyadoo tii hadda dambeysay aynu ognahay, ileen laba meeloo kala fog ma kala jirna, ma ogtahay? TikTok baynu wada joognaa, waynu iska warhaynaa, waxaaga iska walaaqabo garad. Waana ku salaamaya garaad.
Waay, waa mahadsanta Ismaan, waay, waa mahadsanta. War Safi, soo dhawow.
Abti, ma maqlaysaa? Hogaamiyo,
Ha, boqor, ha ku maqlaya.
Ma abti, waa ku salaamayaa. Ma la hadlayay anigu? Dadka qayba codkooda, dadka qayba aad u cod yaryarayda.
Liiban Liiban waxay
Dadka aad qaybta ma mahanada waa ku salaamaya in aad hortay dhegeyso.
Inaad ma idhaahdo.
Ma inaad dheh, waaba sii soconaya anigu. Hadalkaagaan maqlay, dadkan hadalkooda waa hooseeya, aad buu hooseeya.
Okay, horta mo Carabow, waan kuu sheegay anigu waxaan hadday sumad lahayn waa ceeboobayaa sheekada sideedaba. Doorashada tan madaxweynenimada daareed kiin biciyaanka hadda aad sheegaysid iyo idinka oo dhan xisbigaas anaa ku dhawaaqay, hanad anaa baa ku dhawaaqay inaan ciidan inaan madaxweynenimo musharax qabanayo. Markii aanu 16 noqonayna waxaan idhi landheerayaal hore u socda, waa salaamaya. KGB baa tihiin, ciddii idinka baxda waa dishaan, aniga ayaa lai soo raacin telefonka, nabadgelyo. Anigu waa iscasilay oo landheernimaha oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Kii bilaaban anigu ahaa ciidankaas aasaasay hawshaas dhan isu keenay, waana aan ka noqdo. Waxaa yidhi no, meel daran bay kusii socotaa, nabadgelyo. Taa horta waa taas, inaan dhabarka la iga taaban baan kuu sheegayaa. Waxaan anigu wataa meel mariyaa ama qof ay dhiyo aan la dhacay ii keenana waa ku qaadan karaa. Niyow kuraasi laga kacay adaa hadda ku socda, ka soo noqo meesha aad leedahay waxbaan ku dooranayaa oo socotid. Hard tubag waa kuraas la laabay wey, waxaa la laabay 6 bilood ka hor. Hadda artaa dib ugu soo ugu fariistida, ka soo noqo kuraas cusub fadhiisan inaadeen oo hadda la dhigayo wada cusub oo aan weli lagu fadhiisan. Waana islaamaya.
Ii kaadi, ii kaadi. Wareedha muudgal, gabagaba ma taalle meesha, muudgal niyo.
Warta kula hadli mayno.
Ma taalla meeshaan, muud iska gal, laba nin baa wada hadlaya niyo.
Maya, moo Carabo waa ku soo waa ku noqonaysaa.
War hadalka anaa la hadda ninka le, hadalka anaa la ninka le hogaamiya, muudgal waa yahay.
Liibaan ma hadlin hadde Islam.
Haddee muxuu ka hadlaa? Anuu hadal ila hadlayaa, ma ogtahay? Muudgal dheh.
Isqurxintan waa maxay nin hogaamiya?
Maya, fikir buu leeyahay.
War anugu ma isticmaala anugu godho ma inaad hadda fikirkiisu goormu imaanaya?
Fikir buu Islaan leeyahay.
Waa marka anugu hadalka qaato wey. Hanad Xasan ha u daaya hadduu rabo.
Waayo cayda cayda
Hadalka anaa muud hala galo, hadalka hala galo muud anaa leh.
Wareega Waa ku sii salaamaya Abdi Cali, waa hadda waan kuu soo noqonaya anigu waa kaasi.
Horta Waaya, ora iska tag walaalle, waaya.
War laa ilaaha illa war mo carabow, mo carabow, boqorka
Inaad hadda hadalka anaa le hogaamiyo, ha laisku ixtiraamo hadda bahasha, hadalka anaa le muud hala
Adaa le, waa runta, Islaan waa leedahay, laakiin muu hadal isagu soo moogay cabaar buu
Hadalka annagoo wadano oo ka soo dhex galay.
Ilaa adeer ii kaadi. Waradhe waradhe, hadda hadalka anaa le laba nin ku wada hadli maysaana, muud galan niyow, idinkoo dhan baa ognahay meesha ka socotaan.
Maya, wallahi
Mo carabow, abti inay isku fikir yihiin iyo in kale aan dhegaysanay, sug.
Inaa adeer ii kaadi, may maqlaysaa nin kale hogaamiyo garaad?
Dadkan qalbadu jabantahay maxay ahaa?
Aniga 5 daqiiqo
Qalbadu haddaba ka hadduu tuuba raacaya dadkan qalbadu jabanta, war muu iska gal salaad carreeyo meeshaan tiba la jari maye.
Maya, Maya,
Waaya hadalka haddina adeer muud gal dhahda, waaya hadalka anaa leh, maxaa khaldan hadda ninka la hogaamiyo? Ina adeer Hanad Xasan anuu ila hadlay, asaga lama hadline.
Waradan waa ku salaamaya ninka.
Maya, isagu muu hadal baan ku yidhi, Liibaan muu hadal.
10 jeer Liibaano, 10 jeeraa na salaantay, ama muud gal ama degeen adeer, salaantu tiro badanaa kaana caawo dhan waa ku salaamaya, miyaa ku haynaysaa ina adeer?
Tan hadal xataa waa ka jawaabaysaa Islaan. War mo carabow, boqorka mo carabow, boqorka ka xishood, mo carabow, inaad sug.
Hadalka annaga ale muud noo gal, nin baa u jawaabaynaaye.
Boqolkanaan la hadlaya maanaaba ku aqaan.
Hadda garaad waa ku salaamaya, hogaamiyo garaad waa ku salaamaya, miyaa iska rabtaa caawo dhan
Maya, mo carabow, abti yare sug, yare sug, yare sug.
Ina adeer
Yare sug, abti anigu ila hadlayaa, sug, adiga kula hadli maayo.
Maanaa ku aqaanba see kula hadlaa?
War kuma naqaano salaad carreeyo timajaraan kugu ne weligan kuma aan arag muud gal iyo hadalka anaa hadlay.
Waayo, Liibaan, abti la hadal. Haye, la hadal. Hadda kan war kan xagee ka hadlayaa?
Adaa sheegaya kumaba aqaanba soona kuma
War kada war boqorka cayda ka daa.
Ina adeer kuma garanayo, ilaah bay iga taana ku aqoon, godhon baa ku bartay adoo cod lagaa dubay godhon lagu leeyahay weligay kuma arag.
War mo carabow, boqorka
Hadda anugu hadda ila hadlaya, anigana may aamusinaysaa, isagana ma sii dee.
Maya, anigu ila hadlaya, aniga maya, hana Xasan adna muudgal. Okay, boqor ila hadal.
War ilaa
War adaa kuma aqaanba soona.
War hadda
Hadda anigu ila hadlaya, hadda ninka la yidhaaha walaa loo gaabiyo, adigu kulama hadlayo ninkaan.
Liibaan, war isaga iska daa abti, aniga ila hadal.
Hati damaanaaba la hadlayo qofka isaga
Si.
Haye, aniga ila hadal waay.
Bal sii.
Muud naga gal dee, muud naga galan la hadalay ninka qol kale.
Ilaah.
Acuudu billaahi, war qof war rabta qasab inay kugula hadasho, war qof aanan war kuma aqaanay, war dhegayso.
La salaami waa daalla walaala, salaam kale ma rabno, salaam badlidaa kaala caawa hogaamiya waa ku salaamaya, ama nasraan ama deg walaal, labada waxa kama dhexeeya.
War horta war boqor hadal, boqorka hadalka uga bax, macrow, macrow, boqorka uga bax.
Laa ilaaha ila Allah, caawa farihii baa idaalaysaa salaan u qaadayo qolka hogaamiya waa mucjisa, ilaahay baa igu
Macrow, boqorka uga bax hadalka, billahi caleyk.
Waaga dadku soo
Anigu caaya, anigu ciyaar igu tilmaamaya, soo maqli maysa.
Nin baa la hadlayaa, ku salaami maayo, ma khasab ay salaam baad ku haysataa?
Caawa dhan baa igu haysay carab waa ku salaamaya, caawa dhan igu haysay, malaha salaan rabaa doona laalo.
Boqor boqor isaga hala hadlaya, aniga ila hadal boqor. Boqor Boqor, aniga ila hadal, iska daa, iska daa macrow.
Aan ku salaamay marka. Salaamta misbaara u dhiganaysa waayo hogaamiye haddaan salaamay, ma inaada ku salaamaa rabtaa? Hogaamiye maxaa u salaamaysaa?
Ka soo noqo isaga.
Aya hadalka ha qaata, halkaas yuusan ka tegin, u sii daawayaa.
Hogaamiye waan ku salaamaya, hogaamiye waan ku salaamaya.
Dee waaye muud galadeed iska gal muud waaye, anu ciyaarka lama hadle, dhegayso.
Soo dhawow. Waay, soo dhawo, soo dhawo boqor.
Dhegayso. Adaa haddaa su'aal weydiiyey, waxaad arrimaha ma jeerteen baa wax iga weydiisay. In aad horta arrimaha ma jeerteen markaan wax ka sheego, ma jeerteen qofkii iska hadlaya oo daaqad ka qaylinaya waa xor, ma garatay, oo wuxuu raba sheeganaya, laakiin taladu markay isu timaado yaa wixiisu soconayaan baa meesha imaanaysa. Qofku waa caytami karaa, waa isqarxin karaa, meel waa iska laadlaadin karaa, libaax meel waa ku tuuri karaa, laakiin tiisu yay soconaysaa ayaa meesha taalla. Ma jeerteen xafiisyuu leeyahay, rag baa golaha ka hadla, rag baa toodu socotaa. Waynu arkaynaa marka qof walba wuxuu yahay dee meesha war dhafoor buu ku yaallaa, warku dhafoor buu ku yaallaa. Wixii muuqda Soomaalidu waxay dhahdaa wixii muuqdaa muhiim ba.
Sax.
Haddaad arkayso qof caraysan ama qof daba jooga ama ka mudaharaadaya, qofkaas saamayn buu leeyahay. Haddaan qofku saamayn lahayn dee cid kama hadli karto, waa qof GB ah, lagama hadli karo, ma garatay? Laakiin qofka laga mudaharaadayo waa qof wax ah oo baarqab ah oo macnihii hadalkiisu socday oo mooyaan. Marka in adeer waxaan kuu sheegayaa Majeerteen taladiisa haddaad wax iga weydiisay, talada Majeerteen shalayna meeshay martay waa adigii ogaa, waa tii doorashadii Harti lagaga qayb galay, Daarood lagaga qayb galay, meeshay mareen waa adigii ogaa. Kan dambe oo soo socoto Hartina meel bay maraysaa oo waad arki doontaa, xafiisyadooduna meel bay yaaleen dee. Laakiin koox meel way fadhiisan kartaa, way samaysan kartaa. Meesha tan askari tuuta haysta oo dadka soo xidhxidha social media ma joogo, qof walba mobilkiisa.
Waay boqor, su'aal baan ku weydiinaya, waa runtaa. Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Hadda teendhadu waxay u aragtaa, shacabkuna ay u arkaan in Harti laba qol doorasho ku kala qabsanayo. Okay.
Ha.
Dabcan qol baa adigu Liibanow iyo gruupka adigu hadda aad isku afkaarta tihiin ay taageersan yihiin.
Haddii qolkaas doorashada qaabkay doontaba ha u dhacda ee ay kusoo bixi waayaan, Majeertee kusoo bixi waayaan ama Dhulbahante kusoo bixi waayaan, cid kasta kusoo bixi weydo, ma taageeraysaan qolada kale? Ila meeshii coins baa la xisaabinayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Harti su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa ragga odayaashaa saasoo kale inuu sheekaysta. Harti nimanka la yidhahdo imise nin buu dhalay?
7.
Alay 7 buu dhalay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sow talada Harti wax ragga ma wax anigu inuu nin liibaan ah ma iskala carari karaa intaa laba nin kaxaysto? Ma odhan karaa Harti? Waa odhan karaa aniga liibaan ahaan ama Majeerteen qayb ka mida baan waxaa maamulanaya oo waxaasaan isu magacaabay. Hadda rag la arkay waxbaan isu magacaabay, qof waxuu isu magacaabi karaa.
Haddaa awood isbidid, ha, haddaa awood isbidid, TikTok awood baa lagu joogaa.
Talada reerka Harti ka dhexaysa shaksi iyo laba ma ku reerihii reer walba madaxweyney leeyihiin, ismay leeyihiin, dheergarad bay leeyihiin, giftarey leeyihiin, halkaraan bay leeyihiin. Ma cidi ma ku tala bixi kartaa? Waxaana u dhammaan Harti Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Majeerteen iyo Dishishe iyo Liibaangashi Iyo
Ha, maya. Maya. Boqor, fiiri, boqor, abti, fiiri realitiga.
Dhegeyso.
TikTok baynu kusoo noqonanaa. Maya, de adigu hadda waa runta, abti, fiiri, waxaan reerku u dhammayn oo Harti u dhammayn cidina tunka iskama saaran karto, laakiin TikTok waxa yaalla iyo realityga kala saar. TikTok waxa yaalla waxa weeyaan yaa bambooyin weyn atomiga laga tuuraya meesha, yaa xoog weyn weeye. Tan TikTok ha ku qiimayn tii dalkii.
Maya.
Abti, ku soco.
Ma abta, horta dhegeyso, muhiimadda dhegeyso. Doorashadii hore haddeer ahayd oo la gelayay, saddex doorasho Hartiyaba dhacday. Si anagu aan wadanay haddeer, kuwa haddeer orday waa kuwan anagu soo saaray saddexba.
Waa sax.
Tii Daarood kuwaa ku mudaharaadaya ciyaalka maaragtay garoonka marka la galo ama aroorsadii banaanka ka shiida, kuwaana shiidayey on dhinac orday way hareen. Tii Siciid Darwiish tayadii baa socotay. Tanna tan wadaa soconaysa. Waxaan anigu socdabaa meeshaan ka socda, waxaana keenaya anu xasaanad baan leeyahay, ma garatay? Marka hore ayaan waxaan gumbay ka tulantaa Harti odayaashiisa iyo cimaamad weyntiisa iyo Daaroodka ragga wuxuu yidhaahda baanu meel ka
Waa run. Boqor, oo tii koombe waad ku guulaysatay oo cid kaa ay kari kartaa ma jirto. Doorashadii iyo qaabkii aad u wadayna Siciid Darwiish xubintii aad waad soo saartay. Maya, dhegeyso, waad soo saartay. Hadda naaw nin Majeerteena tahay, abti, koombe ma tihid. Dhegeyso, nin Majeerteena tahay. Xubinta Majeerteena aad wadato hadday soo bixi weydo, xubinta raggaani wataan ay soo baxdo, qolka kale ku soo baxdo, maxaa dhahaysaa? Ilaa hadda koombe ma matashida, hadda Majeerteena waa ku hadsaa.
In adeer ma ay dhegeyso, waaba kaala hadlaytaa. Eeg, lacag baa horta ka hadlaysa, lacagta nimaa lacag haysan.
Waa sax.
Eeg, dhegeyso. Cimaamadkan aad sheegayso iyo waxyaabahan qolalka lagu qabanayo, lacagta lagu tartamayo, in adeer waa marka labada qof isu soo baxdo. Laakiin meesha ninka Dishishe uu ku dhan yahay oo Warsangeli uu ku dhan yahay oo Majeertan ku dhan yahay, odayaashiisi raggii waxgaradkaa joogaan oo xitaa haddii reer kale ka maqay, hal reer ka maqay oo saddex isku raacsan tahay meesha Harti ku dhan yahay.
Majority waa joogaa.
Alle ninka madaxweynaha ama waxaa laga rabaa ma nin reerkiisu cimaamado manayaan baa mise inuu guri Dishishe tago baa laga rabaa, oo guri Warsangeli tago, oo guri Majeerteen tago baa laga rabaa, oo Harti uu shaqeeyaa laga rabaa, mise waa nin la cimaamadaya? Adaan ku weydiinaya.
Okay, abti, dhegeyso, waa runta, majority-ga Harti madasha ay joogaan waa in la tagaa, laakiin madashan kale laftigeeda waxaa la leeyahay majority-ga Harti waa joogaan, Dashiishe iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta waa joogaan. Reerahan kale ee Cabdiraxmaan Harti iyo Liibaangashe ma joogaan TikTok be.
Ma anaa kuu sheegaya, Warsangeli madaxweyney leeyihiin. Warsangeli caawiya wax laga weydiiya, madaxweyney leeyihiin, waa duuliye sare. Hogaamiyay leeyihiin, waa sugaan dhaadhi. Maykaray leeyihiin, giftaray leeyihiin, waa reer saldanad oo halkaa degan oo ballaaran oo aan la dafiri karin oo awoodaha Harti ugu badan ah, hal nin kama joogo.
joogaan.
Ma garatay? Dishishe maykaray leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, dad halkaraana bay leeyihiin, cidi kama joogto. Ma garatay? Ma jeerteen rag odayaala bay leeyihiin, talada wax laga weydiiyo doorasho ma joogaan. Ina adeer marka dee dad iscimaamadaya anugu ma oran karo Dhulbahante xagganay ku dhanyihin. Eg, dadka been kama sheego anugu.
Ma hubsanaa su-aashaas? Su-aashaa ma hubsanaa? Aniga laftigay waxaan rabaa inaan fahmeen.
Marka in adeer labadaa reer ma joogaan reerahaasi meesha. Haddii laakiin doorashadu ay balance noqon weydo oo labada reer miisaanka la kala jabo, anigu si cadaalada wax kula falanqeynaya, si dhalinyaro wax u falanqeyn maayo.
Waa sax. Okay, su-aasha waa runa. Waxaynu weydiinaynaa gruupka kale in ay u dhan yihiin Majeerteen, Dhulbahante, Dashiishe iyo Warsangeli, saddexda xubnoodda ugu waaweyn hadda Hartiga jooga TikTok, inay xubna ka haystaan.
Waa doorashaynu ka hadlaynaa, lacagtu.
Doorashaynu ka hadlanaa, may doorasha ka hadlanaa.
Okay, laanta
Doorashada meesha haddii Warsangeli aanay joogin bishii, nimankaas hadday ku guulaystaan doorashada qabsanaya. Eeg, anigu eeg, ninka ragii laandheeraha waa ninka waxaa la yidhi ninka guusha qira ayaa guulaysta, ma garatay? Aniga maanta markaad iga guulaysato waa inaan gacanta intaan ku geliyo dhe laandheere, laandheere dhalay baa tahay, nin hartiya baa tahay, waad iga guulay.